Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa waa 8-da bisha Maarso, waa habeen runtii haweenka caalamka ay u dabaaldegayaan xorriyaddooda. 8-da bisha Maarso, maadaama ay tahay habeenka haweenka, ayaa waxaan isku dayi doonaa qaybta ugu dambeysa in aan ka hadalno guulihii aadka u wanaagsanaa ee haweenka caalamka ay ka gaareen dhan waliba, anigoo markaas isku dayaya in aan si gaara u eego haweenka Soomaaliyeed. Daawadayaal, wararka waddankani Britain anoo warka ku bilaabanaya ayaa sida aad la socotaan xaaladda waddanka Ukraine ay aad i aad ay u cakiran tahay. Dowladda waddanka Ruushka ayaa weli waxa ay ku hayaan weeraro isdaba joog ah waddanka Ukraine, iyadoo dowladda waddankan Britainna ay ka mid tahay wadamada sida gaarka ah u taageeraya waddanka Ukraine, islamarkaasina la filayo in dowladda waddanka Ruushka hanjabaad ay maanta ay shaaca ay ka qaadeen in ay batroolka ay qaaradda Yurub ay siiyaan ay jari doonaan. Xaaladda dhanka batroolka jaritaankiisa ayaad waxaad moodaa in ay saameyn weyn durbadiba ay ku yeelatay wadamo badan oo qaaradda Yurub, waddankan Ingiriiska ugu horeeyo. Waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la dareemayaa saameyn dhanka batroolka, iyadoo kaalimaha batroolka qaarkood qiimaha haatan maanta la iibinayay ay gaarayeen ilaa iyo £1.66. Waa £1.66 waa batroolka siba bansiinka, halka uu markaasi dieselkana uu ka yara qaali ahaa. Laakiinse kaalimaha qaarkood ayaa weli waxay iibinayaan ilaa iyo £1.55, waa qiimaha halkii liter ee batroolka waddankan Britain. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa maanta waxa uu sheegay in baybabka, waa tubooyinka waaweyn ee gaaska dabiiciga iyo gaaska kala qaada, islamarkaasina u qaybiya qaybaha kala duwan ee qaaradda Yurub, ay gebi ahaan ay joojin doonaan, iyagoo markaasi ugu hanjabay go'aamadii aadka u adkaa ee dhanka dhaqaalaha ay gaareen wadamo badan ee qaaradda Yuruba, isagana uu bilaabay inuu arrintaasi uu ka aargudan doono. Argudashadan ayaa waxa ay markaasi saameyn ay ku yeelan doontaa malaayiin qofood oo qaaradda Yurub ku nool, siba dhanka batroolka iyo maciishada oo iyadana la filayo inay aad iyo aad u kacdo. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa maanta qadka taleefonka live waxa uu markaasi ula hadlayay golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ka codsaday dowladda waddankan Britain inay fududeeyaan dadka fiisaha la siinaya, waa qaxootiga ee doonaya in ay waddankan Britain ay yimaadaan. Sidoo kale waxa uu ka codsaday dhinac waliba in ay dowladda waddankan Britain, oo haatan ah dowladda runtii ugu cadcad ee sida gaarka ah hubka u gaarsiinaysay waddanka Ukraine, uu ka codsaday in ay kaalmadooda halkaas ay kasii wadaan. Sidoo kale waxa uu aad u kaga hadlay arrimaha qaxootiga ee malaayiinka qofood ee waddanka u dhashay Ukraine ay markaas haatan ay u gudbeen waddanka Poland. Taasi ayaa waxa uu sheegay in ay culays weyn ay ku hayso wadamada ay deriska ay yihiin, islamarkaasina tiradu ay haatan aad aad ay kaga badan doonto, iyadoo dowladda waddanka Ruushka muddo aad u yar oo keliya ay markaasi ay joojiyeen duqayntii ay ku sameynayeen, iyagoo markaasi codsaday in dadka qaarkood ay u gudbaan qaybo ka mid ah waddanka Ruushka, arrintaasoo ay markaasi dowladda waddanka Ukraine ay si toos ah ay kaga soo horjeysatay. Dadka inta badan dhanka Ruushka haatan u gudbaya ayaa waxay yihiin dadka originalkooda ama asalkooda uu kasoo jeedo waddanka Ruushka. Dhulkaasi weyn ee Ukraine, haddii taariikhda si gaar ah loo eego, ayaa malaayiin sano ka hor waxa uu ka mid ahaa waddanka Ruushka. Taasi ayaan haatan keentay in ay dowladda Ruushka ay aad iyo aad ay kaga caraysanaayeen in dowladaha wadamada qaaradda Yurub ee gaashaanbuurta NATO ay gantaalla ay soo dhigtaan. Siday doontaba ahaatee, xaaladda waddanka Ukraine ayaa waxa ay tahay xaaladda ugu ba'an ee haatan caalamka ka taagan. Wadamada qaaradda Africa iyo wadamada Carabta ayaa arrintaani iska yara fogeeyey, iyagoo markaasi sheegaya inay arrintaani aysan ahayn mid iyaga markaasi qusaysa.
Boqor sugaha waddanka Sacuudiga oo maalintii shalay su-aal laga weydiiyey arrinta Ukraine ayaa waxa uu yidhi "No comment", daad micnaheeda ay tahay ma doonayaan in ay faragashtaan xaaladda ba'an ee ka taagan waddanka Ukraine, waa waddanka Sacuudiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa isagana waxa uu doonayaa in uu wada hadallo uu markaasi dhexdhexaadin ah u dhex mariyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka iyo kan Ukraine. Siday doontaba ahaatee, waddanka Ruushka waa ay ka go'an tahay in uu qayb ka mid ah waddanka Ukraine uu goosto, taasina ay uu sheegayo in ay tahay inuu ammaankiisa uu doonayo inuu ku ilaashto. Laakiinse waddamada Maraykanka, Ingiriiska, waddamada qaaradda Yurub oo idil iyo qaar badan oo ka mid ah caalamka ayaad waxaad moodaa inay u janjeeraan dhankan Ukraine, islamarkaasina saxaafadda qaaradda Yurub, siiba Yurubta Galbeed, ayaa aad i aad dacaayadooda waxay ugu badan tahay dhaleeceynta waddanka Ruushka. Saacado kadib xilligii ay dowladda waddanka Ruushka ay joojiyeen dadkii ka gudbay xuduudaha ayaa waxa ay bilaabeen inay duqeyno ay ku sameeyaan. Ilaa habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa iyagoo aad i aad ilaa iyo 4 mayl oo keliya u jira magaalada Kiev, qaybo ka mid ahna ay haatan u soo dhaqaaqeen, waa ciidamada waddanka Ruushka, la baqayo inay duqeymo aada u culus ay ka geystaan. Waddanka Ruushka ayaad waxaad moodaa dhanka dhulka in sidaas uusan guulo sidaas u samaynin kadib markii ay balaankooda uu yaro khaldamay. Qaladkaasi kadib ayaa dowladda waddanka Ruushka waxa ay bilaabeen habkii ay markaasi u burburiyeen waddanka Syria in ay hawada ay ka garaacaan, isla markaasina ay burburiyaan goobaha muhiimka ah, siiba ceelasha biyaha, korontada iyo wax alaala waxay markaasi dadweynaha u baahnaayeen. Taasi ayaa waxay keentay in malaayiin badan, malaayiin qofood oo waddanka Ukraine u dhashay in ay waddankaasi ay iskaga baxaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, 44 milyan oo qofood oo ku nool waddanka Ukraine ma iskaga wada bixi karaan? Waa maya. Dowladda waddanka Ukraine ayaa waxay ku qasabtay dadweynahooda, dadka da'dooda ay ka yarta, waa dhallinyarade 18-ka sano, in aysan xuduudaha aysan dhaafi karin. Waxaa loo ogolaaday oo keliya haweenka iyo carruurta in ay waddanka ay iskaga baxaan. Sababtaas waxaa weeye in go'aan ay dowladaha inta badan ay gaaraan marka xaalado colaad sidaanoo kale loo gaaro in ay waddanka dhalinyarada aysan ka bixin, dhalinyaradana ay markaas u diyaar garoobaan in ay waddanka ay difaacaan. Arrintan waddanka Ukraine ayaa waxa ay tahay arrin mar waliba isbeddelkeeda ay leedahay, islamarkaasina saameyn weyn la filayo in dhanka dhaqaalaha iyo dhinac waliba ay markaas ay ku yeelato wadamada qaaradda Yurub. Waddankan Ingiriiska ee haatan aan ku nool nahay ayaa waxyaabo badan waxaa la dareemayaa in durbadiba isbedeleen, siiba dhanka batroolka, isla markaasina maanta ay si rasmi ay ugu dhawaaqeen in tubooyinkii waaweynaa ee batroolka keenaya qaaradda Yurub ay dowladda waddanka Ruushka ay gebi ahaan ay xiri doonaan. Markaas ayaa si rasmi ah loo dareemayaa colaadda haatan ka taagan waddanka Ukraine iyo Ruushka iyo go'aamadii aad ku adkaa ee wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka gaareen in ay cunaqabateenno aad u adag ay ku sameeyaan. Cunaqabateenadan ayaa waxaad moodaa in shirkadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ay iskaga mid yihiin. Hay-adda ugu weyn ee kubadda cagta waddankan Ingiriiska, FA ga lagu magacaabo, ayaa maanta waxa ay suspend garaysay cayaarihii laga daawan jiray, waa Premiershipka waddanka Ruushka, iyagoo sheegay in ay markaas ay taageerayaan dadka Ukraine. Sidoo kale ururka kubadda cagta ee caalamka ayaa iyagana waxa ay ka mid yihiin qolooyinka sida tooska u taageeraya waddanka Ukraine kana soo horjeeda waddanka Ruushka. Waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen kooxaha kala duwan ee waddanka Ukraine iyo Ruushka oo cayaarahooda gebi ahaan haatan la joojiyey in cayaartoydooda la iibsan karo. Kooxaha qaaradda Yurubna ay ka codsadeen in koox waliba laba cayaaryahan oo cayaaryahanadaasi ka mid ah in ay markaasi ay iibsadaan, ayna kooxahooda ay kusoo biiraan, si aysan markaasi cayaaryahano badan oo talent ah oo aad u wanaagsan kana yimid waddanka Brazil ee kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub ay ugu kala biiraan. Cayaartoydaas ayaa inta badan waxa ay ka yimaadeen waddanka Brazil iyo Argentina, islamarkaasna waxa ay ka cayaarayeen kooxaha kala duwan ee Ukraine iyo waddanka Ruushka. Sidoo kale McDonaldka ayaa iyagana waxay ku dhawaaqeen si temporary ah in ay joojiyeen sponsoradii waddanka Ruushka lagu isticmaalayay. KFC ayaa ka mid ah oo iyagana markaasi doonaya haatan inay ku dhawaaqaan Coca Cola, Fanta, shirkadahaasoo idil gebi ahaan waa ay suspend gareeyeen in waddanka Ruushka alaabadahooda loo suuq geeyo ama iyaga isticmaalaan. Tan ugu ba'an waxa weeye, dowladda waddanka Ruushka waxaa laga ban gareeyey ereyga Visa, viisaha lagu isticmaalo bangiyada kala duwan. Qofka hadduu haysto kaararka bangiyada ee viisaha ama Mastercardka, gebi ahaan uguma shaqaynayo meel walba ay caalamka ay ku nool yihiin. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa isaga codsigiisa maanta ka mid ahaa in hawada laga xiro waddanka Ukraine, aysan Ruushka aysan soo gelin. Arrintaani ayaa waxaa diiday waddanka Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, iyagoo markaasi ka cabsi qaba arrintaani in ay keento in ay dhanka hawada dagaal uu dhex maro gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Ruushka. Sidoo kale arrimaha aadka cabsida u keena ayaa waxaa ka mid ah waddanka Poland oo codsatay in miigaga lagu magacaabo F-19 oo yaro duqoobay in ay ku wareejiyaan waddanka Ukraine, islamarkaasina baylodyada ay waddanka Ukraine u dhashay inay isticmaalaan miigagaasi. Arrintan ayaa maanta warbixin culus waxaa ka bixiyey wasiir hore oo dhanka gaashaandhigga waddanka Maraykanka, oo sheegay haddii waddanka Poland ay isku dayaan in diyaaradahan F-19ka lagu magacaabo ay siiyaan waddanka Ukraine, Ruushka waxa uu weerar ku qaadi doonaa waddanka Poland, weerarkaas oo aanan ahayn mid lugta ah, laakiinse dhanka hawada laga yaabo in uu garaaco goobaha markaasi diyaaradahaasi ay kasoo duuli doonaan. Cabsida dhex taagan waddanka Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay tahay mid aad iyo aad u culus, islamarkaasina NATO waxaad moodaa in ay dib u yaro guratay, islamarkaasina aysan doonaynin in ay dhanka hawada oo xifiltan uu dhex maro waddanka Ruushka. Odayga u taliya waddanka Ruushka, Vladimir Putin, ayaa waxa uu yahay nin go'aamadiisa ay cad yihiin, nuclearkiisa diyaarsaday, islamarkaasina haddii markaasi dhan waliba laga soo weeraro, tan u furan ay tahay inuu isticmaalo sawaariikhda riddada dheer ee runtii waddamada kale ee caalamka iskaga goosha, taasi oo afka ay sun ku wataan, taasi oo markaasi laga baqayo in dagaalkii saddexaad ee caalamka halkaas uu ka bilaabmo. Yurubta Galbeed ayaad waxaad moodaa in taxadirkooda uu badan yahay, islamarkaasina si gaar ay u eeganayaan dagaalkani, islamarkaasina sheekadooda ay kusoo afjarantay oo keliya in ay afka ay ka hadlaan, aysanna ficil sidaasi aysan ku dari karin. Qaxootiga ayaa waxaa loo ogolaaday waddankan Ingiriiska inay soo galaan 3 sano oo keliya. Boris Johnson ayaa waxaa kale uu sheegay in aysan ogolin qaxooti aad u tiro badan, laakiinse ay eegayaan dadka ay markaasi u malaynayaan in ay ka qaadan karaan tirada cadidan ee ka imaan kara waddanka Ukraine. Arrimaha dhanka Ukraine halkaas ayaan kaga baxayaa. Xisbiga Laybarka ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in ay shaqadii ay ka joojiyeen John Barlow. Waa ninkii hore u ahaan jiray Speaker of Parliament ama Order ninka dhihi jiray, sida aad xasuusataan, ninkaas oo markaas lagu eedeeyey in uu bullying ku sameynayay qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka markaasi la shaqaynayay. House of Commons ayaa markaas speakerka baarlamaanka shaqaalo badan oo waraysi lala yeeshay waxa ay sheegeen in uu arrinta bullyingka waxaa la yidhaahdaa ninka madaxda ah in uu ku tagrifalo shaqaalaha markaasi ka hooseeya. Haddii ay dhacdo in ninka markaasi shirkadda haysta ama ninka wasiirka ama ninka wuxuu doono ama haween ahaato, hadday shaqaalaha u shaqeeya ay dhibaato culus ay ku samayso, mise caytan ha ahaato mise ficil kale ahaado, waddankan Britain uu sharciga uu qofkaas uu jebiyey, islamarkaasina maanta uu ninkaasi guilty noqday, dambiile dhanka hadalka ah, islamarkaasina si xun ula dhaqmi jiray shaqaalaha hoos yimaada. Taasina ay keentay in xisbiga Laybarka ay maanta suspend ay ka dhigaan ninkaasi oo runta ah ragga ugu caansan siyaasadda waddankan Britain, siiba xilliga baarlamaanka waddankan Britain ay doodaha ay dhacayaan kuna caanbaxay "Order, order". Qof waliba aad buu u fahmaya ayaan filaya. Maanta ay taariikhda tahay 8-da bisha Maarso, sida aad la socotaan, waa maalinta haweenka caalamka. Runtii qayb ayaan ka nahay in aan taageerno haweenka caalamka, mar walibana ah lafdhabarka nolosha ummad waliba oo caalamka ku nool. Haweenka mar waliba waxa ay yihiin kuwa toosiya, dhala ragga aad markaasi mar waliba aad ku faantaan.
Ninka madaxweynaha aad ku faanaysaan, ninka wasiirka ah, ninka geesiga ee difaaca ku jira, kan mar waliba runtii ka dhex muuqda bulshada, wadaadka Qur-aanka akhriya, kan markaasi meel walba taagan oo dhibka badan, waxa dhalay waa hooyo. Sidaas darteeda hooyada waa in runtii si gaar aan u xusnaa maanta, maadaama ay tahay 8-da bisha Maarso. Xilliyadii hore, sida aan xasuusano, 8-da bisha Maarso maalintaasi wadan alaale wadankii markaasi oo qofka uu ku noolaa dabaaldeg aad u weyn ayaa la samayn jiray. Isla markaasina haweenku waxaa loo soo bandhigi jiray dadaalka ay sameeyaan dhanka shaqada, dhanka militariga, dhinac kasta ahaata, waxbarashada. Waddanka aan ku noolnahay Ingiriiska, marka aad goobaha qaarkood aad tagto, haweenku waa lafdhabarka waddankan Britain. Iskuullada macallimiinta ugu badan waa haween. Meel waliba oo aad tagto haweenku waxaad moodaa inay ka dhex muuqdaan. Dadka dhaqaalaha inta badan lagu aamino waa haweenka. Sidaasi darteeda isbeddel waliba oo caalamka dhaca ama waddan waliba oo aad dareemayso inuu isbeddel uu sameeyey, horumarkaasi hooyo ayaa ka mas-uul ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin kuwa haatan runtii lafdhabarku ah bulshada Soomaaliyeed. Meel waliba ee hooyo ay ku nooshahay, waa haweenka Soomaaliyeed, waa kuwa haatan biila dhulka Soomaaliya dadka ku nool. Haddaad aragto reer badan oo waddankan Yurub ama qaaradda Yurub ku nool, isla markaasina laba gabar ama gabar ay ka dhex muuqato, gabadhaasi waa tan keliya ee markaasi u taagan reerkii dhulka hooyo markaasi ku maqnayd. Iyada weeye tan biilka dirta. Marka aad tagto bisha xilliyada ugu dambaysa goobaha lacagta lagu diro, waxa taagan waa haween Soomaaliyeed. Sidaas darteeda, maadaama ay tahay maalintooda maalin farxadeed ay tahay, runtii waxaan leenahay guulaysta haweenka Soomaaliyeed meel walba ay markaasi ay caalamka ay kaga nool yihiin, iyagoo ah lafdhabarka nolosha. Haddaad eegto suuqyada kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya, hooyada Soomaaliyeed waa tan jidka fadhisa. Hooyada Soomaaliyeed waa tan yaanyada iibisa, waa tan jaadka iibisa, waa tan dharka iibisa, waa tan basiinka jidka ku iibisa, iyadoo qoraxda iyo kulka markaasi taagan oo aada u adag yahay. Mar dhoweed mar aan tagay waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa arkay hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii jidka dhinacyadiisa ku iibinaya dharka, unsiga, waxay doonta ahaato, iyagoo markaasi kabaya laga yaabo wiilkeeda oo jaamacad dhigta ama ninkeeda oo markaasi nin mashaqaysta ah inay halkaasi ay ku biilayso. Halka aan ku noolnaha oo UK ah, hooyooyin badan ayaa shaqeeya, halka raggoodana ay guryaha ay jiifaan. At least hadday yaro kabi lahaayeen waa ay qurux badnaan lahayd. Sidaas darteeda maalinta 8-da Maarso waa haweenka, islamarkaasina maalin xusuus badan ku leh hooyo waliba oo Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay kaga nooshahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta, cadowgiinana Ilaah subxaana wa tacaala idinma jebiyo. Shirkad ka mid ah shirkadaha ku yaala waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay runtii si gaar ah maalintii Sabdiga ah inooga codsadeen in ay sameeyaan work, goobaha shaqada laga raadsado, iyagoo markaasi doonaya in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay shaqogeliyaan. Shirkadani waxa ay sheegtay in hadduu Eebaraal uu ka noqdo dhowaan ay si toos ah ay u sameyn doonaan goob ay shaqooyinka ay ka raadsan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaan dhalinyarada leeyahay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa guryaha iska jooga. Waxa ay shirkadani codsatay in hool ay diyaarinayaan, islamarkaasina ay keeni doonaan shaqaalo iyo shirkado markaasi application formka buuxin doona, application formkaasi oo markaasi la doonayo in ay dhalinyarada ay buuxsadaan. Hore waxaan usoo gudbinay koorsooyin la dhiibayay, qaar dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Haatanna waxaan idiin haynaa shirkad ka mid ah shirkadaha waddankan Ingiriiska ku yaala oo codsatay in ay doonayaan in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka saacidaan habka shaqooyinka loo raadsado, isla markaasina applicationada iyo CV-ga labadaba isla maalintaasi goobtaasi loogu habeen doono. Haddii markaasi arrintaas interest aad ku tahay, insha Allah hadduu Eebaraal ku noqdo, maalmaha fooda nagu soo hayo ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa brogaraamkaasi waxaa lagu qaban doonaa bariga magaalada London, iyadoo aan filayo in dad badan ay kasoo qaybgeli doonaan.
Wiil Soomaaliyeed ayaa la ii sheegay oo muddo guri iska dhex jooga, islamarkaasina shirkadaani mar dhow u yimid kana codsaday in la meeleeyo. Laakiinse durbadiiba nasiib wanaag waxay u heleen shaqo saacaddii 15 baan la qaadanayo, isagoo markaas shaqada galaya 8da subaxnimo, islamarkaasina dhammaynaya 5ta galabnimo ee waqtiga waddankan Britain. Mar waliba aragtideena ha ahaato in aan dhallinyarada Soomaaliyeed dhexda loo xirto, dib loogu laabto nolosha dhabta ah ee ka taagan dhulka aan ku noolnahay. Haddii ay dhallinyaradu ay shaqaystaan, wax badan ayay nolosha ay ka beddelayaan, guryaha ay ku nool yihiin, waalidka ay markaasi ay guriga ee culayska ay ku saareen guryaha jooga, arrimahaasoo idil wax weyn ayay ka saacidaysa. Hadduu wiilkaaga shaqeeyo oo biilka dhinac uun kaa kabo, waa dareemi kartaa noloshaada in ay wax weyn ay iska beddelayso. Marka qorshahani waa qorshe aad u qurux badan, isla markaasina shirkadani ay jeclaysatay in ay Soomaalida si gaar ah dhallinyaradooda loo shaqogeliyo. Haddii markaas hore shaqo uu u waayeyna, ay CV u sameynayaan, reference ay u sameynayaan, isla markaasina ay u dirayaan goobta ay markaas isleeyihiin waa loo diri karaa, waa ayna ka shaqaysan karaan. Sidaan hore idinkugu soo gudbiyey, dhalinyaro Soomaaliyeed oo care ku leh ama xafiis care ku leh bariga magaalada London, siiba Romford, ayaa iyagana waxa ay bilaabeen in gabdho ku nool waddanka gudihiisa, siiba London qaybihiisa kala duwan, ay shaqogeliyaan, iyagoo markaasi dadka kula hadlaya ay Soomaali yihiin. Lacagta aad qaadanaysa aad ay u wanaagsan tahay, islamarkaasina runtii ay aad aad ay guul u tahay in qof Soomaaliyeed aad la dilgarayso xaaladda markaasi shaqadaad u baahan tahay. Dadka Eshiyaanka ayaa inta badan shaqooyinka waxa ay siiyaan dadkooda iyo goobta markaas isleeyihiin waa ay ugu dhaqaalo badan tahay. Haddii rag Soomaaliyeed la helay, waa mid aad u qurux badan, lana doonayo in nolosha Soomaaliyeed wax laga bedelo, islamarkaasina integration aan sameyno, in aan integration aan la sameyno dadka aan la noolnahay. Haddii guriga aad degan tahay reerka ku saaran aadan garanaynin, waa waxaad u foolxun. 30 sano ayaa waddanka la joogaa, waxaa dhici kartaa in reerka deriskaaga aadanba la hadlin. Laga yaabo reeraha ugu ron ayaa good morning oo keliya lasleeyahay, laakiin inta badan Soomaalidu dhaqankeedu waxa weeye iyaga ayaa isku soo laalaabta, iyaga halkaasi ma gudbaan. Positionkii 25 sano ka hor ay fadhiisteen ayay wali ay fadhiyaan. Taasina waxa ay keentay in bulshadii naga dambeysay, Syria oo dagaal ka dhacay, dadkii ka soo galay caruurtooda iyo gabdhahooda haatan waxa ay ka shaqeeyaan bangiyada ugu waaweyn iyo local councilada. Dadkan East Europeanka la dhaho mar dhow ayaa waddankan soo galeen. Haddaad iskuullada qaarkood aad tagtaan, iyagaa secretary ka ah, iyagaa wax waliba qabanaya, bangiyaday kaaga horeeyaan. Waddanka Eritrea oo waddankani dhowaan soo galay ayaa magaalada Leeds iyo Leicester waxaa la sheegay in dadka Eritreyaanka guryo ay iyaga ay degan yihiin ay markaas ay iibsadaan ayna ku nool yihiin, halka annagana aan haatan weli daba taagannahay after 35 years ama 30 sano kadib in guri council aan markaas waiting list aan ugu jirno. Waa runtii wax runtii aad aad looga calool xumaado. Sababta wax kale maaha, bulshada ma dhexgalno, dadkii ma dhexgalaan. Taasina waxa ay keentay in dadka Soomaaliyeed dadka kale ee la nool ay aad aad ula yaaban yihiin. Haddaad ciidamada aragto, Eshiyaanka ayaa ka dhex arkaysaa, madowgii kalead ka dhex arkaysaa, West Indianska ka dhex arkaysaa, laakiin Soomaalidu waa hal iyo labo. Markaad reerka aad tiraahdo boolis ayaan ku biiray, Soomaalidoo idil waa ay kaa kala cararayaan. Waxay umalaynayaan inaad tahay nin rufyaan ah. Boolisaan waxaan u baranayba inuu rufyaan yahay, laakiinse ma aha. Booliska waa kan waddankan lagu joogo oo runtii kaa waardiyeeya miraayadaha guryaha aan degannahay. Xilligii aan waddankaan soo gelaya ayaa waxaan arkay guri aan deganahay oo wada miraayada. Markaasa waxaan ku fikiri jiray, guriga miraayada tuuga si fudud ayuu kugu soo galaya. Sidaas darteeda fadlan aan noqono dad ummadda ku dhex milma. Waa in aan dadka dhex galnaa, aan la heshiinaa, aan horumarka ku dadaalnaa. Laakiinse maalin waliba qofkeenii 30ka sano jooga ama 40ka sano inuu Job Center Plus u dhex istaagnaado, in markaasi housingka benefitka dhibaato ay ka haysato, in caruurtii guryaha lagu dhalay councilka ahaa ay haatan jaamacada ay dhameeyeen, hooyadan weli ay waiting list ay ku jirto, waxyaabahaasoo idil caruurta kama mas-uulaha, waa waalidka waxa ka mas-uul ah dhibaatada haatanna haysato. Sababta wax kale maaha.
Hooyadii iyo aabbaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxa ay barteen nolosha qaybta ugu hooseyso keliya, qaybta kore lama fiirinayo. Qofka waa innovation lahaada. Ilaah indhaha waxa uu kuu siiyey in aad meel fog aad wax ka aragto. Sidaas darteeda tarbiyadda ayay ka mid tahay carruurta in horumar markaas aad ku gaartaa loo baahan yahay. Maaha carruurta in aad biil Dahabshiil loo diray iyo waxaasoo keliya lagu fikiro, waa in tooda laga fikiraa. Wiilkaaga hadduu settle down uu sameeyo, uu fadhiisto, waxa uu noqonayaa wiil berito ummaddiisa, reerkiisa iyo waddanka uu ku nool yahay wax weyn u taraya. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed sababta keentay inay guryaha dhex jiifaan, waalidka oo aniga aan ka mid ah ayaa ka mid ah, waayo waxaan u fududeynay nolosha ay markaasi ay ku nool yihiin. Fadlan aan isku dayno in nolosheena waxaan ka bedelo. Haddaana nolosha wax laga bedelin, nolosha noocan lagama dhaafay. Taas ayaa waxay keentay in xitaa waddankeena, dhulkeena hooye ma hormaraya. Wadamada caalamka waxay ku faanaan dadkan yidhahdo qurbajooga, halka qurbajooga uu Soomaaliya uu ka yahay nin xun. Caawa haddaad Muqdisho tagto ama Hargeysa tagto ama Kismaayo tagto ama Berbera tagto, meeshaad doonto tagto ama Garowa tagto, waxaa weye haddaad qurbajoog tahay waxaa lagu malaynaya inaad tuug weyn aad tahay oo siyaasad soo raadsaday. Laakiinse qurbajooga ma aha sidaas. Qurbajooga waa laga faa'iidaystaa. Qurbajooga waxa uu garanayaa dhul ka duwan nolosha aad ku nooleed ayuu ku noolaa, habka loogu noolaan karo. Laakiin qurbajooggii hore u tagay ayaa wax ku dheelay oo raadsanayay xildhibaan oo keliya. Laakiin qurbajooga kale waa kuwa beeraha sameeyey. Waxaan arkay program Hargeysa laga soo diyaariyey oo rag qurbajoog ah beero aad u qurux badan ay ka sameeyeen Somaliland. Taasi waxaad dareemi kartaa qofka qurbajooga oo maskaxda wanaagsan leh inuu bulshadiisa uu ugu tagayo ama u tagayo isbeddel inuu ku sameeyo. Qarihii ayaa soo go'aya, bariiska ayaa soo go'aya, sareen ayaa soo go'aysa, waxyaabo badan ayaa soo go'a. Dhulkii la dhahaya dhulkaasi wax kama baxaan, waa Somaliland. Fruitka ayaa soo baxa, waayo cilmi ayaa la geeyey, cilmigana isbeddel ayuu sameeyey. Faantadii, Coca-Coladii, cabitaanadii kala duwanaa, suuqyada xoolaha lagu qalo, waxyaabahaasoo dhan markaa aragto waa horumarka. Marka qof waliba waa inuu xisaabtamaa. Qurba joogga faa'iido weyn ayay ku qabaan dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteeda carruurta waa inaan tarbiyeynaa. Carruurta waxaan ku tarbiyeynaynaa oo keliya in ay bulshada ay la nool yihiin ay dhex galaan. Laakiinse carruurta Soomaaliyeed markuu guriga uu ka baxo, waxa uu la saaxiibayaa wiil daraag iibiya, mid bicycle wata, mid jidadka taagan. Waayo waa cunug yaraantii lagu inkaaray. Sida cunuga loo dhahay lugtaa kaa go'da, Ilaahay ummadda saasaa kaa yeel, sida wiilkii hooyadu dhahaysay. Dee wiilkii o dhan wuu kala qaloocday. Wiil kala qaloocan oo maskaxda ka qaloocan oo lugaha ka qaloocday ayaa jidka aaday. Muxuu samaynayaa? Toos buu jajabaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka barino dadaalka yar ee haatan aan bilownay inay carruurta koorsooyin loo helo, in la helo shirkado shaqooyin siiya, in jaamacadaha loo habeeyo markay carruurta aadayaan. Cunug waliba marka uu doonayo waxa uu doonayo inuu barto, ha loo sii daayo. Hadduu ku yidhahdo combyutera rabaa, u daa. Hadduu ku yidhahdo injineera rabaa, u daa. Laakiinse in hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee wiilka ama gabadha ay ku tiraahdo dhakhtarad ayaan rabaa, war dhakhtarad gabadha haddaysan baran karin ama wiilka uusan baran karin, in lagu qasbo maaha. Waxay baran karto ay habi ay ku tahay oo guriga marka ay ka baxdo ay soo laabato ay baran karto ayaa loo baahan yahay. Sidaas darteeda waa inaan indhaha furnaa. Qurbajoog haddaan nahay, waa inaan indhaha furnaa. Haddii horumar halkan uu ka dhaco ayaa dhulkana horumar uu ka dhacaya. Laakiin haddaan ceer dul joogno, Soomaaliyana saasoo kale nolosha ceer bay daba joogaysa iyo Dahabshiil. Dhulkaasi waxuu horumari karaa oo keliya marka isbeddel uu qurbajooga ay sameeyaan. Kuwa Soomaaliya joogan qurbajooga waxay sameeyaan ayay sameynayaan. Haddaad shaqayso, walaalka Muqdisho jooga uu shaqeynaya, Hargeysa labada. Laakiin haddii aad mashaqaysto noqoto, kii kula dhashana saas ayuu mashaqaysto ahaanaya. Bil walbana $50 ayaa laga sugaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, daawayaal, cumradii ayaa runtii haatan gabagaba ah. Bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa la hayaa full package, 30-ka maalmood ee Ramadaan package ah. Kow, waxaan haynaa oo keli 15-ka maalmood oo ugu horeysa oo 1200 oo baan oo keliya ah. Waa 1200 oo baan oo keliya. Waa 15-ka ugu horeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Haddaad doonayso in 10-ka maalmood ee ugu dambeysa ee Leylatulqadar ay ku jirto aad soo cibaadaysatana, package kale ayaan waxaan haynaa 13 maalmood ah. 3 maalmood aad joogayso magaalada Madiina, 10-ka maalmood ee ugu dambeyso aad joogaysa magaalada Maka, kadibna aad kusoo ciidaysan doonto, hadduu Ilaa yidhahdo, wadanka Sacuudiga, Jidda, Riyaad, whatever aad jeceshahay, kadibna aad dib ugu soo laaban doonto magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Haddaad ku nooshahay magaalooyinka Manchester, Leicester, Liverpool, Birmingham, magaalooyinkaasoo idil we have packagekaasi aadka u quruxda badan. Haddaad London ku nooshahayna, fadlan qaybta privateka ee la soo xiriir. Qofka raba inuu soo cibaadaysto oo aado waddanka Sacuudiga, lama ogola caruurta da-dooda ay ka hooseyso 18-ka sano. Qofka waa in uu laba tilaal u qabaa oo COVIDka ah. Marka uu baxayana waxaa laga doonayaa PCR test. Waxaan dib ugu laabanayaa qofka markuu labada tilaal qabo. Haddii muddo 8 bilood ka badan uu labada tilaal uu qabo, dowladda Sacuudiga waxa ay ka codsadeen in qofkaasi uu sameeyo boost ama injectionka boostiga. Waa kan saddexaade, waa inuu qaato. Waa haddii 8 bilood in ka badan aad markaasi labada tilaal aad qabtay. Haddii 8 bilood ay ka yar tahayna, bisha barakaysan ee Ramadaan qofka si wanaagsan ayuu markaasi usoo cibaadaysan karnaa. Waxaan idiin haynaa laba hotel aada u qurux badan, labadaba aad bay markaasi u saaran yihiin qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, masjidka Nebiga aan iraahda. Sidoo kale Kacbada iyadana aad buu u saaran yahay. Xitaa haddaad disable tahay, waxaa lagu hayaa packagekaasi hoteelo dadka disableka loogu talagalay. Haddii pushchair aad, maxaa la dhahaye, gaariga dadka disable ku socda aad ku socoto, xitaa wax problem male, insha Allah waa lagaa saaciidaya. Haddii aad u baahan tahay in aad soo cibaadaysato, fadlan qaybta privateka ayaad igala soo xiriiri kartaan si aan markaasi aan idinkugu gudbiyo team leaderka oo maalmihii ugu dambeeyay ku jiray in ay diyaariyaan dad badan oo markaasi doonaya in ay soo cibaadaystaan. Waxay dadka aad ay kaga faa'iidaysanayaan labada sitimaan iyo barka uu markaas uu xiran yahay iskuullada waddankan Ingiriiska, oo ah horaanta bisha Abril laga bilaabo 5-ta, kadibna 2 sitimaan uu qofka oo Ramadaana uu kusoo cibaadaysanayo Maka iyo Madiina. Haddii markaasa u baahan tahay, labada sitimaan ee iskuullada ay xiran yihiin waddankan Ingiriiska waa 1200 oo baamka lacagta waddankan Ingiriiska. Haddaad u baahan tahana, fadlan qaybta privateka ayaad igala soo xiriireysaan. Tilaalka su-aal laysoo weydiiyay ayaan raba inaan ka jawaabo. Tilaalka kan saddexaad waxa uu qasab ku yahay oo keliya qofka 8 bilood ee in ka badan labada tilaal haystay. Haddii lagu tilaalay COVIDka 8 bilood wixii ka badan, waxaa kugu waajib ah oo ama Sacuudiga ay codsadeen in qofka boost uu qaato. Haddii kale airportka ayay kaa soo celinayaan. Sababta ay markaas ogaanayaan waxaa weeye appka NHS maadaama aad haysato, kaas ayay ka eegayaan. Agencyyaashana waxaa lagu khasbay in ay eegaan qof alaale qofkii cimro soo aadaya in uu markaasi 8 bilood in ka badan labada tilaal. Horta labada tilaal waaba qasab, laakiin haddii 8 bilood in ka badan labada tilaal ay gaarto oo bishii sagaalaad aad gaarto, waxaa lagaa doonayaa in aad boost aad qaadato. Fadlan ka faa'iidaysta fursadda aadka u wanaagsan oo ah bisha Abriil labada sitimaan oo iskuullada ay markaas ay xiran yihiin. Wararkii waddankani Britain oo habeenkan caawa aan kusoo qaatay Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale 8-da bisha Mars oo maalinta haweenka caalamka oo maanta si wanaagsan looga dabaaldegaya qeybo badan oo caalamka, iyo arrimihii bulshada oo in yaray aan ka taabanay shirkad ku taala waddankan Ingiriiska oo doonaya in ay shaqo geliyaan dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoo xafladaasi ay ka dhici doonto bariga magaalada London, loona buuxin doono CV-yada, referencegana iyaga ay markaas culayskaasi ay ka qaadi doonaan si ay markaasi dhallinyaradan u shaqo galaan. Haddii ay wiilkaaga ama gabadhaada ay doonayso in ay programkaasi ay kasoo qayb galaan, haddii ay baraali ku noqdo, maalmaha fooda nagu soo haya ayaan waxaan idiin soo gudbin doonaa halka lagu qabanayay cimradii bishan, bisha Shacbaan oo hadda aakhir ah, iyo bisha Ramadaan oo aan markaas idiin soo gudbiyey. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli u ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa wararka aan isleeyahay bulshada u baahan yihiin inaan idiin soo gudbiyo.
Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa in bisha Shacbaan ee lagu jiro khayrkeeda inuuna waafajiyo, bisha barakaysan Ramadaanna Ilaah subxaana wa tacaala uuna gaarsiiy. Allahuma baliqna shahr Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacala waxaan nooga baryaya inuu caruurta oo awlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inta naga xanuunsan inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka Ilaah uu kordhiyo, inuu Ilaah subxaana wa tacaala dhulkeena dhul nabad uu ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala inta cadowgana inuu cadowga naga hayo. Ilaah colaada wadanka mada hadda ka jirto Ilaah subxaana wa tacaala nama soo gaarsiiyo. Inta COVID ahayn Ilaah COVIDka ka qaado, inta caafimaad qabto ka badbaadana Ilaah subxaana, inta dhimatayna Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryanaa in Janat Alfardows alaclaa uu ka qabriyadoona inuu Ilaahay u waasiciyo una iftiimiyo. Oo walaalkiina Saalim Dhowr idinku dhaafa. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.